Mas-uuliyiintani oo hore ugu abtirsan jiray xisbiga mucaaradka ah ee Waddani ayaa guud ahaan bashaaciyey inay ka baxeen xisbigaasi kuna biireen xisbiga muxaafadka ee Kulmiye, kadib kulan warbaahineed ay si wada jira ugu qabteen gudaha magaalada Hargeysa. Waana kuwan iyagoo sharaxaya sababta keentay xilliga lagu jiro ololaha doorashada madaxtinimada inay ka baxaan xisbigaasi kuna biiraan xisbiga Kulmiye.
Magacaygu waa Ayaanla Robo Dhuxul oo ka tirsan xisbiga Waddani, ahna guddoomiyaha kambeynka ee degmada Garadag. Waxaan halka ka caddaynayaa oo shirka jaraa'idaanu qabanaynaa uu ku saabsan yahay inaan iska casilay guddoomiyennimadii kambeynka ee xisbiga Waddani ee degmada Garadag. Waxaan kaloo halka caddaynaya inaan xubinnimadii xisbigana sidaa darteed aan isaga casilay.
Ku magac dheer Carab ah, golaha dhexe ee xisbiga Waddani, islamarkaana ah madaxa tababarka ee gobolka Sanaag ee xisbiga Waddani. Waxa uu muddo badan aan la soo shaqaynaya ilaa ururnimadiisii xisbiga dhexdiisa. In badan baanu u dulqaadanay oo isku daynay inaannu isbeddel ballaadhan baaxad weyn ka samayno, annaga oo ku niyad samayn inaannu isbeddel ballaadhan ka samayno, balse nasiib daro waxay noqotay in taladii nalaka qadiyey, in go'aano cid gaarahi wadato la tixgeliyey, lagana tixgeliyey go'aamadii ay xisbigu wateen. Waxaannu si toosa ugu biiray Kulmiye. Jeegaantii baan xoojinaynaa.
Magacaygu waa Xasan Cali Bulaale, xubin golaha dhexe ee xisbiga Waddani. Xisbiga muddo 3 sanaa baan la shaqaynayey. Hore waxaan uga tirsanaa anigu xisbiga Kulmiye. Dowladda shantii sane hore waa la soo shaqeeyey. Waxaanu uga tagnay Kulmiye iyo shaqadayadii iyo wax walbana in isbeddel aanu samayno. Isbeddelkii aanu ka doonaynay xisbiga Waddani, kuwii looga tegey Kulmiye ee ugu daraabaa xaggaana yimi.
Kana tirsanaa golaha dhexe ee xisbiga Waddani. Waxaan halkan ka caddaynayaa inaan ka tegey xubinnimadii golaha dhexe ee xisbiga iyo xubinnimadii xisbigaba. Anigu guddoomiyaha badan baan la teliyey musharaxa aan ku uhi Somaliland adaa wax ka doonaya arrinka masiiriga ee qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland difaac. Guddoomiyuhu isagoo ka hamranaya raggaa talada xisbiga maroorsaday waa iga hoos qaadi waaye.
Aniga magacayga waxaa la Mustafe Maxamed Ismaaciil. Waxaan ka tirsanahay golaha dhexe ee Waddani. Maanta laga bilaabana xilkaa isaga ah waan iska casilay iyo xubinnimadii xisbigaba. Waxaanan ku biiray xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye.
Magacaygu waa Cabdikariin Qaalib Cabsiiye, ku magac dheer Indhaare. Waxaan in badan ka tirsanaa xisbiga Waddani oo aan aad ula shaqeeyey. Meelo aan Waddani gaadhin oo gobollada bariga ah, sida deegaanka galbeedka Ceel Afweyn ilaa Huluul ilaa Xeeb. Waxaan ahay xubin golaha dhexe ah, ahna loona magacaabay xubnaha kaambeynka ee gobolka Sanaag. Marka koowaad, xubintii golaha dhexe waan banneeyey. Waxaan kaloo aan banneeyey oo aan ka tegey oo maanta caddaynaya xubintii kaambeynka gobolka Sanaag. Waxaannu sidaa raggu sheegay aanu isla garannay inaannu dhisno mujaahidka u soo halgamay dhulka.
Wacay Duruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa ololo nadaafadeed maanta waxay ka sameeyeen qaybo ka mid ah isgoyska Soobe oo dhowaan qarax xoogan uu ka dhacay, laguna magac daray 14-ka Oktoobar. Saynabe Maxamed Aadan ayaa warkan inoo soo koobaysa.
Ololaha nadaafadda oo bishiiba toddobaadka ugu dambeeya maanta oo kale uu sameeyo maamulka gobolka Banaadir ayaa toddobaadkani waxaa laga sameeyey isgoyska Zoobe oo loo bixiyey isgoyska 14-ka Oktoobar. Dhowaan waxaa isgoyskani ka dhacay qarax aad u xooggan oo geystay khasaare kala duwan. Maanta waxaa laga sameynayaa ololo nadaafadeed oo gobolka Banaadir uu soo qabanqaabiyey, waxaana laga sameeyey dhanka kiiloomitir 4, dhanka Buulxuube iyo dhanka Banaadir. Nadaafadda ayaa waxaa laga kala sameeyey qaybo kala duwan, iyadoona isgoyska 14-ka Oktoobar ee Zoobe wadooyinka gala dhammaan koox kooxo ay ugu sameynayeen nadaafadda. Waxaa halkaasi ku sugnaa gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Taabid Cabdi Maxamed. Halkaasi ayuu saxaafadda kula hadlay, isagoona sheegay in nadaafadda maamulka gobolka Banaadir ay diyaar u yihiin in bilicda caasimadda Muqdisho laga shaqeeyo. Waxa uuna shacabka ka codsaday in ay ka qayb qaataan dhismaha masjidka ku yaala Zoobe oo burbur xooggan uu soo gaaray.
Sida caadiga u ahaan jirta gobolka Banaadir waxay u ahayd maalinta bilaha ee nadaafadda. Alxamdulillah, saaka nadaafadda annagoo dhan maamul gobolka Banaadir iyo dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan waxaan maanta nadaafadda qorsheeda ka soo bilownay isgoyska lambar 4 ama kilomitir 4 ilaa iyo qorsheen wuxuu ahaa dhowr jaha la kala aadayay ilaa Isbitaal Madiina. Qaybna waxay ku qornaayeen inay ka soo dhaqaaqaan nambar 4 ilaa ay soo gaaraan isgoyska Ex Zobe ee hadda loo bixiyay 14-ka Oktoobar. Qaybna waxay ahayd marka laga soo leexday Ex Zobe 14 Oktoobar ilaa ay la soo aado Danwadaagta hoos inay ka shaqeeyaan. Qaybna way gudbaayeen ilaa Istaal Banaadir, kadibna waxay u leexanaa ilaa iyo waxay gaarayaan Istaal Madiino oo albaabka Istaal Madiina ayay maanta nadaafadda ka socotaa. Hadda meeshaan ku sugannahay waa masaajidka caanka ah ee masaajidka Danwadaagta ee sarta Zoobe deriska la ahaaba. Sida aragtaan masaajidka dhibaatada ka socota, dhibaatada hadda ku dhacda waa aragtaan, waa wada dumagabi ahaantiisa. Hadda maamul gobolka Banaadir shaqadan uu ka qabanayaa in oo la garab istaago culummada oo marka hore dhinac looga hagaajiyo oo dhagxaantii kulli dhinac looga bixiyo. Marka intaas laga hagaajiyo kadib insha Allah annaga maamul ahaan Ilahay idinkiisa waa garab istaageynaa wixii dhismo ah, wixii karaankeenna awooddeenna ah. Beyd Ilaahay wax ka qaalisan oo wax ka wanaagsan wax la gelin lahaa ma jirto, inaan garab istaago Ilahay idinkiisa. Haddana yacni waa ka jawaabnay baaqi ee noo soo diran yidhaha masaajidka adduunsan oo maanta waa kusoo leexanay, haddana shaqadaasa ka socoto. Marka waxaan ummadda Soomaalida ugu baaqayaa qof kasta wax ka qayb qaadan kara ha ka qayb qaato, beyd Ilaahay wax ka qaalisan laga qayb qaadan lahaa ma lahan. Annaguna waa garab taagannahay dadka dhammaantoodna. Waxaan ugu baaqaa nadaafadda waa iimaanka barkiisa. Maanta dhowr meel oo ganacsiyaal hortoodan hagaajinaynay, ayagaa dhib gaara, Ilahay ha u dhib yareeyo, waa u sheegay Ilahay idiin dhib yaraan niri, laakiin markaa ganacsigiina kusoo laabataan hortiinna inay bilici nadaafadda sideeda ahaata ayaan kula dardaarannay. Annaguna bil kasta waa sii wadeennaa. Weliba meesha dhibta uu ka dhacay oo masiibadii qaran ee ka dhacday 14-ka Oktoobar ayay maanta ahayd diiraddeena inaan kaalmeenno dadka dhibka soo gaaray oo aan awoodi karin iska qaadaan dhagaxyada, aan awoodi karin iska qaadaan biraha, oo tabartooda aysan ahayn oo u baahan inay baabuur weyn loo keeno. Marka maanta waxaan u dooranay meeshaan waxay tahay inaan dadka garab istaagno, maadaama annaga aan dadka u adeegayno, inaan qayb ka noqonno wixii ayaga culays ku inaan culays kala qaadanno, nadaafaddana ka qayb qaadanno.
Weli isgoyska 14-ka Oktoobar ee Zoobe waxaa ka muuqda, sida aad u jeedaan, burburkii uu geystay qaraxii xoogganaa ee ka dhacay dhowaan. Zeynab Maxamed Aadan, Somali Cable, isgoyska 14-ka Oktoobar ee Zoobe ee magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha maamulka Puntland Cabdiweli Gaas ayaa soo gabagabeeyey shir looga tashanayay maalgashiga kalluunka Puntland. Ayuub Cabdiraxmaan Cali ayaa warkan ka soo diray magaalada Garowe.
Munaasabada lagu soo xoreeyay shirka looga hadlayay kheyraadka badda Soomaaliya oo ka dhacay magaalada Garowe waxaa kasoo qaybgalay madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, wasiirada kalluumeysiga maamulada dalka Soomaaliya iyo daneeyaasha caalamiga ah ee kheyraadka badda. Wasiirka wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda Puntland Cabdirashiid Maxamed Xirsi ayaa sheegay in shirkani oo muddo 3 beri ah soconayay looga wada xaajooday sidii looga faa'iideysan lahaa kheyraadka badda Soomaaliya, islamarkaana qodobo muhiima laga soo saaray.
Howl adag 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 iyo aqoon isweydaarsi tiro badan iyo dood cilmiyeed dhab ah waxaa ka soo baxay qodobada lixda ah. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Shirkaani shir ballaaran buu ahaa, shir Soomaali oo dhan taabtay buu ahaa, shir baraarug keenay buu ahaa oo mushkiladda ka jirta badaheenna qof kastoo Soomaaliya meesha uu jooga maanta xog buu ku hayaa.
Wasiir ku-xigeenka kalluumeysiga dowladda federaalk ee Soomaaliya Cabdulaahi Abshirow ayaa tilmaamay in xukuumadda ra-iisul wasaare Kheyre ay ku howlan tahay sidii loo ciribtiri lahaa jariifka baan ee lagu hayo xeebaha dalka.
Annaga dowlad federaal ahaan, gaar ahaan wasaaradda kalluumeysiga oo aniga hadda aan ka socdo, iyo dowladdii federaalka iyo xukuumadda, Uu hogaamiyo Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre. Waxaa naga go'an inaan dhisno siyaasadda kalluumaysiga Soomaaliya. Markii laga fiiriyo dhinacyada shuruucda, weli sharciyadeennii waxaa ku jira gaab yaraa ku jira, laakiin annagoo wasaaradaha kalluumaysiga ee dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka gacan weyn iyo garab weyn nagu siinayaan, wax soo saarka ugu badan ayaga ay geysan doonaan, waxaan ka shaqayn doonaa in sharciga kalluumaysiga Soomaaliya aan horumarino.
Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ahna guddoomiyaha golaha iskaashiga maamulada dalka, ayaa baaq ku aadan sidii loo adkeyn lahaa ammaanka badda Soomaaliya iyo xaalufinta lagu hayo kheyraadka u diray madaxda maamulada dalka.
Laakiin meel cidlaa oo baylaha Soomaaliya la yidhaahdo oo cid ka warqabtaa aysan jirin oo cid difaacaysaa aysan jirinin, dee waa la imaanaya, waa la daldalanaya. Inaan difaacnaana laka rabaa. Yaa diintaa ku faraysa soo maaha? Xoolahaaga, maalkaaga, reerkaaga, naftaada haddii gardara loogugu yimaado inaad iska celiso. Farsamadii aan la nimaad markaan isaga celin lahayn, haddaan iskaashano dhammaanteen Soomaaliya oon gacmaha isqabsanno oon ku dadaallo inaan waxyaga ceshanno, waa ceshan karnaa. Dooma yar yar baan subsan karnaa, iska cayrin karnaa tugada xuntaa dalka iyo raba inay xaalufiyaan. Sharci darrada kalluumaysiga ah waxaa ka xun mararka qaarkood midda anagu aan samaynayno. Argostadii oo dhalaysa oo intaasoo ukuma sida ayaa waxaan rabnaa inaan $20 siisano ama $10 ama $5. Markaan idhaahno war ha la xiro oo ha la ilaaliyo oo ha dhasho oo ma taqaannaa, ilaan waxaa la rabaa khayraadka maanta ahi, yacni generationka soo socda inaan ka fakarno noloshooda nala ka rabo. War $10 oo aad intaasoo malaayiin ugxama ah ku dilaysid waxaa ka qiimo badan inaad ayaan dhowrto, ay kuu dhasho, ay badato, ayadoo wanaagsan aad dhoofsato.
Ayuub Cabdikarin Cali, Somali Cable TV, Garowe.
Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda magaalada Buuhoodle ayaa soo dhoweyn ballaadhan u sameysay Brofesor Cabdisalaan Maxamed Ciise Salwe, oo ah madaxweyne ku-xigeenka waaxda akadeemiga ee Jaamacadda Bariga Afrika guud ahaan, isagoo socdaal aqooneed u yimid xarunta jaamacadda ee Buuhoodle. Hormuudka Jaamacadda Bariga Afrika ee Buuhoodle, Doctor Cabdishaafi Axmed Cali, guddiga dhexe ee jaamacadda, guddiyada ardayda jaamacadda ee kala ah kuwa dhigta iyo kuwii hore uga qalinjabiyey jaamacadda, macalimiin iyo hormuudka kuliyadaha kala duwan ee jaamacaddu bixiso ayaa ka qayb qaatay soo dhoweynta brofesoorka, iyagoo kaga hortagay duleedka waqooyi ee Buuhoodle, kadibna u soo gelbiyey xarunta jaamacadda, halkaasoo shir soo dhoweyn ah oo aada u ballaadhan loogu sameeyey brofesoorka.
Shaqooyinka uu hadda inoogu yimi waxaa ugu muhiimsan shaqada akademiga oo uu insha Allah uu kuliyadaheena kala duwan ee jaamacadda iyo manhajyadooda tayeyn doono. Wuxuu shirar la qaadan doonaa shir guud galabta maamulka jaamacadda iyo macallimiinta oo dhan. Insha Allah wixii ka dambeeyana kulamo gaar ayuu qabanayaa oo kuliyad walba gaarkeeda uu la kulmi doono, kadibna uu gudbi doono macallimiinta inuu gaar ula kulmo. Wuxuu intaa ku dhex darayaa oo dhex bixi doona tababaro uu tababaraya maamulka iyo macallimiintaba. Dhammaantood waa tayeynta waxbarashada ee Jaamacadda Bariga Africa.
Runtii waxaa farxad weyn noo ah haddaan nahay maamulka jaamacadda inaanu soo dhaweyno madaxweyne ku-xigeenka akademiga, Professor Salwe, oo runtii mataqaana ayaanu soo dhaweyn fiican oo gacmo furan kusoo dhaweyn doono.
Axmed Yuusuf, ahna deanka kuliyadda computer science. Professorka aad baan usoo dhaweyneynaa, talo iyo tusaale iyo tababar ahaanba wuxuu inoo wado.
Kulley insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan wax badan insha Allah ka faa'iidi doono.
Awalan, Ilahi subxana watacaala waa mahadsan noo nimceeyey nimcooyinka faraha badan. ثانيا, waxaa mahadsan profesorka, Professor Cabdisalaan Maxamed Ciise, Professor Salwe, oo runtii safar dheer noo soo galayoo inuu noo faa'iideeyo.
Raxiim, ugu horeyntii waan salaamayaa dadka qiimaha badan ee goobtan isugu yimi. Waxaan aada u soo dhaweynaa profesorka. Runtii sharaf weyn bay annaga noo tahay inay uu noo yimaado oo waqtigiisa noo soo khaas yeelo oo uu nala arko waxaan hayno, wuxuu wadana nagu soo kordhiyo. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan noqono kuwii ka faa'iidaystay ee wax badan ka faa'iida, isagana Ilaahay ajri xasanada ka siiyo.
Dhanka kale, shirkadda xoogga korontada ee Buuhoodle Power Supply ayaa maamulka jaamacadda ee Buuhoodle ku wareejisay lacag dhan $2,000 oo shirkaddu ugu tala gashay jaamacadda. Gudoomiyaha shirkadda xoogga korontada ee Buuhoodle, Axmed Maxamed Faarax, iyo injineerka guud ee shirkadda ayaa halkaasi ka hadlay, iyada oo maamulka jaamacadda iyo guddiga dhexe ee jaamacadduba u mahad celiyeen madaxda shirkadda.
Waxaan ku leenahay kusoo dhawow jaamacaddaadii, dalkaagii. Waa jaamacadda keliya aan odhan karno haddaan odayaashii deegaanka nahay, waa jaamacadda dhambashay jaahilnimadii, ama sekendariyada hoos yimaada ha ahaato ama jaamacadda lafteeda ha ahaato. Aqoontii oo rogmanaysa waxay noogu soo gashay guryahayaga baa noogu soo gashay. Taana Ilaahay baa mahadda iskale iyo brofesoradii, macallimiintii suuro geliyey aqoonta intaa leeg. Waanu idin mahad celinaa, Ilaahay baa mahadleh, masaayigeedana Ilaahan baa idin siin karaa. Anigoo ku hadlaya intaas waa soo dhaweyntii afka shirkadda xoogga korontada ee Buuhoodle, Buuhoodle Power Supply. Markaanu aragnay jaamacadda, markaanu aragnay shaqadeeda, howlaha ay hayso, waxaan ugu talagalnay lacag yaran badnayn inaanu ku wareejino maanta oo dhan $2,000 si jaamacadda uga qayb qaadato horumarkeeda. Waxaanu ku wareejin doonaa profesorka jaamacadda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Shirkadaha kalena waxaanu ku wacyigelinaynaa inay ka qayb qaataan iyo ganacsatada, maxaan ku dhahay, horumarka jaamacaddeena.
Runtii waxaan iyagana aada ugu mahad celinaynaa, anigoo ku hadlaya magaca boardka Jaamacadda Bariga Afrika ee Buuhoodle, shirkadda xoogga korontada ee Buuhoodle oo runtii ah shirkad wadaniya. Aynu arkaynay qiimaha ay maanta ugu fadhido aqoontu, macnaha ay u sameynayso jaamacaddu, waxa lagu hayo runtii oo deeq soo gaadhsiiyey maanta lacaga oo $2,000 oo hadda guddoomiyuhu ka guddoomay. Runtii shirkaddaana waa u mahad celinaynaa.
Shirkadda korontada ee Buuhoodle Power Supply waxaa jooga guddoomiyihii, managerkii shirkadda Buuhoodle Power Supply. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa shirkadda Buuhoodle Power Supply, waana ka guddoomaynaa kaalmada ay u fidiyeen waxbarashada deegaankooda.
Ugu dambeyna, Brofesor Salwe oo maalmo u joogi doona Buuhoodle ka qayb qaadashada horumarada kala duwan ee jaamacaddu muddooyinkii dambe ku tallaabsanaysay ayaa u mahad celiyey faraca Buuhoodle ee jaamacadda oo si heer sare ah u soo dhoweeyey.
Waad mahadsantiin baan idin leeyahay. Ilaahay hada ka abaalmariyo jacaylka iyo maxabadda, muxuu ahaa, jaamacad ahaan iyo saan wax u wadaagno iyo dad ahaan iyo koox ahaan iyo baad meesha ka muujinaysaan, oo waxa la isugu yimaado waxyaabaha ugu qeyr badan bay ka mid yihiin. Mar labaad, mar saddexaad, mar afraad waad mahadsantihiin, gabdhuha iyo wiilalba kulligina aad baa mahadsantihiin.
Khadar Cawl Ismaaciil, telefishinka caalamiga ah ee Somali Cable, Buuhoodle.
Ololaha doorashooyinka madaxtooyada Somaliland oo hordhaca ayaa maalintii labaad xisbiga Wadani dhoolatus iyo dabaaldeg waxay ka sameynayaan inta badan dhulalka Somaliland, sida ay kusoo kala waramayaan wariyaasheena noga soo warama qaar ka mid a gobolada Somaliland iyo magaalada Hargeysa.
Xisbiga Wadani oo maalintii labaad u lahaa ololaha doorashooyinka ayaa magaalada Laascaanood kusoo bandhigay cududa taageero, waxaana taageerayaasha xisbiga Wadani ay buux dhaafiyeen shaariciyada magaalada Laascaanood, iyagoona ruxaya astaanta u gaarka ee xisbiga Wadani. Khayariyada magaalada Laascaanood uu ahaa mid ka duwan iyo hore, iyadoo laga dareemayo hirarka taageerayaasha xisbiga Wadani usoo diyaargaroobay muujinta awoodooda taageero. Taageerayaasha xisbiga Wadani la hadlay madaxda iyo mas-uuliyiinta xisbiga heer gobol iyo heer qaran, iyadoona kala qayb galeen xogayaha maaliyadda xisbiga Wadani, xogayaha arrimaha gudaha, xogayaha dib u dejinta, cuqaal, waxgarad.
Waga baryaya, waqalka daaya, waga baryaya.
Daayey Somaliland ka sii daayey lixle iyo war waxaa uurkiisa ku jira arka ninka yidhi gobollada Sool iyo Sanaag iyo Buuhoodle ma geeyaan kuraasida muhiimka ah ee khusuusiga ah ee dawladdu ku shaqayso ee muhiimka ah idiinma hayo uu waad aragtaan inuusan hayn wax.
Intuna horumar bay keenaysaa. Sidaa miyaynaan Waddani ku dooranayn?
Waxaan leeyahay beeshii Gabooye halka ay ka dareertay, ay ka quursatay, ay ka tagtay, waxayna dhigay garan maayo xisbiga gabalkiisu dhacay. Ka soo baxa oo waaga baryaya ee waqalkaa da'aya soo raaca.
Dhammaanta waxaan aad iyo aad u taageerayaa xisbiga Waddani. Markii aan arkay waqalka baxaya, maamulkiisa, cadaaladdiisa iyo nidaamka iyo dastuurka uu ku dhisan yahay, aniga ayaa soo degrogtay, anigoo ah Xaliimo Xasan Khaliif, gobolka Sool, kana ah guddoomiyaha garab guddoomiye ku-xigeenka ururka Now ee gobolka Sool, Xaliimo Xasan Khaliif.
Leh taageerayaasha xisbiga Waddani ee run ahaan mar walba u taagan cadceedda u soo baxaya inay muujiyaan isbeddelka, waad mahadsan tihiin. Mahad intii aanu awoodi karnaanu idiin soo gudbinaynaa. Jasaakallah khayr. Waxaan kaloo meeshan iyagana uga mahad celinayaa guddiga kaambeynka oo run ahaan la'aantood aysan arrintani dhaqan gasheen.
Muuse waxaa la yidhi berigii qolyaha Dhulbaantay suruursadeena Taleex la tegey yaa waxaa la yidhi Muuse isimadii, dhaqankii, waxgaradkii, ningarboodkii waxaa la isugu tegey Taleex, maxaa ka soo baxay buu yidhi. Waa dameer ciyey buu yidhi. Sog sog sog, qofkii reer Sool, Sanaag iyo Cayna ee u codeeyaa isagaa dameer ciyayla ah.
Dhammaan taageerayaasha halkan jooga iyo kuwa gobollada kale isu soo baxan ka qaybgelayaba waxaanu leenahay waa mahadsantihiin, wakhtigiina faraha badan aad ka bixiseen. Aad baad u mahadsantihiin taageerayaasha xisbiga Waddani.
Kulmiya ha ka waantoobo dhaqanxumida uu wado ee ah Xamar. Xamar dee annagu Waddani laga dooran maayo, halkan baa dee Waddani laga dooranaya, Somaliland baa laga dooranaya, Somaliland baannu nahay. Aleelihii bay wadaane, aleelaha ayaynaan raacin, waddanaynu nahay, salkeen waa Waddani. Waddani ha noolaado, hanu guulaysto.
Dhammaan waxaan salaamayaa, mahad ballaadhanna u jeedinayaa taageerayaasha xusbiga Waddani ee saaka aroortii ka soo ambabaxay daafaha magaalada ee qorraxdaa taagan.
Waa idiin mahadnaqaynaa munaad muujiseen dareenkiinna oo aad muujiseen inaynu isku dareen ka nahay maanta dalka iyo marxaladda uu marayo iyo inaynu isbeddel u baahannahay. Aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Maalintii dhaweynu isu soo baxaynu kowda ahaa waxaan idinka warramay barnaamijka xisbiga iyo waxyaabaha uu ugu talagalay gobolka iyo waxyaabaha ay ku heshiiyeen madaxda xisbiga ugu jirta deegaanadani baan idinka warramay. Laga qaado in loo ilaaliyo shilin waliba meeshuu ka soo baxay iyadoo la og yahay uu ku baxo meel ku munaasiba insha Allahu tacaala. Maalintii hore aynu lahayn isu soo baxa, wasiirka arrimaha guduhu wuxuu baxay olole iyadoo aan xisbigiisii u lahayn. Wuxuu tegey Gambare, wuxuu tegey Daryare. Guddoomiyaha golaha wakiiladuna wuxuu tegey oo u baxay dhinaca koonfurta. Haddii aan la ixtiraamin shuruucda dalka, weliba dadkii laga filayay iyagu inay ilaaliyaan aanay ixtiraamin, wax badan baa xumaanaya. Haddii uun ay u arkaan markii ay ku hungoobeen taageerada shacabka inay khalkhal geliyaan amniga, annagaa ilaalinayna.
Taageerayaasha xisbiga Wadani ayaa markii ay soo dhammaatay khudbadihii laga soo jeediyey fagaaraha kheyryada uu ku wareegayey shaariciyada magaalada iyagoona saaran gaadiida waaweyn iyo gaadiida yaryar. Cabdiraxmaan Axmed Olol, Somali Cable, magaalada Laascaanood.
Maanta wuxuu degmadani Ceelbu ku soo buuxdhaafiyey, wacdana ka dhigay magaaladani Ceelbu, isaga oo soo buuxdhaafiyey taageerayaal aada iyo aada u fara badan oo ruxaya calanka astaanta waa xisbigaasi Wadani. Ugu horeysna waxaa ka hadlay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee degmadani Ceelbu, Cali Axmed Ciise, iyo xubin ka mid a, waxayna markaasi bulshada taageerayaasha uu xisbigaasi Wadani u sheegeen inay wax badan u qaban doonaan degmadani Ceelbu haddii ay ku guulaystaan.
Ku soo dhawaada xisbiga Wadani, walaalayaal.
Guddida.
Waxa maanta samayseen wax muuqda weeye, wax ay sheegi doonto weeye taariikhdu oo ay u muujiso xisbiga Wadani. Walaalayaal, waxaan idin leeyahay, waxaanu idinka ballan qaadaynaa xisbiga Wadani haddii aanu u fadhino halka kan wax kasta oo ay u baahan tahay degmada Ceelbu inaanu qaban doono oo xisbiguna arko.
Waxaan ahay anigu musharaxa xisbiga Wadani ee Ceelbu. In badanna waa Ceelbu waa ilaa diiwaangelin ilaa kaar qaadasho, waan soo noqnoqnoqday, waa idiin imi. Hadda waxaan wadnaa guushii insha Allahu. Waxaan u diyaarnahay wiig baa 2 wiig baa ka haray, 13 casho, 17 casho meelahaasaa ka haray guushii. Xisbiguna waa guulaysanayaa. Ballanqaadka hore loo sheegay waxaan ka saxiixnay inaan degmo Ceelbuha ay Ceelbu degmo laga dhigo.
Isla sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay oo hadallo kooban ka soo jeediyey taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee Wadani oo markaasi ku ammaanay sida ay markaasi ballanqaadka ugu sameeyeen degmadani Ceelbu ee gobolkani Sanaag.
Waxaanu rajaynaynaa inaynu guulaysano, waynuna guulaysanaynaa. Waad aragtaaniin maanta cid reer Ceelbu ka maqan, ciroole, dumar, dhallinyaro, isboortis, wadaado, cuqaal, waxgarad, nabadoonno, waa loo dhan yahay, looma kala maqna. Maanta Waddani bay ka sugan tahay.
Waddani baanu soo dhowaynaynaa. Anigoo magaca nabadoonnada ku hadlaya, xisbiga Waddani baanu soo dhowaynaynaa, codka yaga siinaynaa, isagaannu oggol lahay. Waayo Soomaalidu waxay tidhaahdaa baynani wasbir yaqaan, bayna way isxoolo taqaan, waa la isyaqaan, Soomaali way istaqaan. Xisbigaasaan soo dhowaynayna, xisbigaasaan taageerayna.
Waxaa laga yaabaa dad badani inay is yidhaahdaan ninkani shalay wuxuu ahaa xisbiga Kulmiye. Adduunka isbeddel waa ka jiraa. Waa shay ku saabsan siyaasadda. Qofku marka uu wax fahmo, uu meeshii uu is yidhaahdo ummadda iyo isaga iyo mustaqbalka diintaba waa ku jirtaa buu aadaa.
Waxaad ogtihiin Waddani inuu cid kala jirin, Waddani mooyaane guusha yaale. Waxaan idin leeyahay, waad aragtaan Kulmiyada shalay, waad arkaysaan, Waddanina waad arkaysaan. Ma wax laysu dhigaa? Yaynu codka siinaynaa? Yaynu xoogga siinaynaa? Yaynu guusha raacsiinaynaa?
Xusbiga Waddani, dhallinyaro, waayeel, guurti, cuqayl, haween, carruur.
Shaweynta ku dhaqan degmada Ceelbuh sida iskugu soo bannaan baxday xisbiga Waddani. Xisbiga Waddani run ahaantii waa xisbiga keliya oo shacabka Somaliland kabsaday. Waxaan u sheegayaa reer Ceelbu, ballanqaadyada uu xisbiga Waddani inoo fulinayo waa inaynu ka dhowaynaa. Somaliland ha noolaato, Cabdiraxmaan Ciro ha soo baxo. Xisbiga Waddani maxaa tidhaahdeen? Xisbiga Waddani maxaa tidhaahdeen? Xisbiga Waddani maxaa tidhaahdeen?
Maanta ka dhacay degmadani Ceelbu ee gobolkani Sanaaga kama maqnayn suugaantii iyo weliba ciyaar dhaqameedkii.
Wadani lagu wiirsan maayo, wanku galaa walaalaysdoortan kala weecan baanu nahay, walaalaysdoortan kala weecan baanu nahay. Wadanka idilna waa yeelayuu ka noqon wadanka idil.
Maalinba maalinta ka dambaysa xisbiyada mucaaradka iyo muxaafidkuba waxay degmadani Ceelbu ay markaasi sii laba jibaarayaan sida ay u ololeynayaan.
Waa Axmed Cabdilaahi Ciise Axmed Cashuur, telefishinka caalamiga Soomaaliya Cable TV, magaalada Ceelbuh ee gobolka Sanaag.
Taageerayaasha xisbiga mucaaradka Waddani ee magaalada Gabiiley ayaa iskugu soo baxay dabaaldegyo ay ku muujinayaan cududa taageero ee xisbigaasi Waddani uu ku leeyahay magaalada Gabiiley. Taageerayaashaasi oo ku jeeni qaarna calanka liimiga ah ee astaanta oo ah xisbigaasi Waddani, islamarkaasina ku dhawaaqaya halkudhegyo ay ku taageerayaan xisbigaasi, ayaa socod ay ku soo mareen jidadka halbowlaha u ah magaalada Gabiiley waxa ay ku soo afmeereen khayriyada magaaladaasi. Waxaana halkaasi kala hadlay taageerayaasha mas-uuliyiintii kala soo qayb galay dabaaldegaasi.
Waxaan leenahay reer Gabiley, reer Somaliland way guureen, Kulmiye way ka guureen, waxaa loo guuray Waddani. Ha ka hadhinaan idin leenahay reer Gabileyow. Waxaan leenahay ummaddu meel bay u socotaa, isbeddel bay doonaysaa, isbeddelkaana waxaa wada xisbiga Waddani. Waxa la waxaa Kulmiye soo wadaad 7dii sane aan dalka ka xukumayay ayuu qaban lahaa wuxuu qaban lahaa. Inaan maskaxda bini'aadamka haddii qofka maskaxda laga dilo dhibaato ka weyn ma jirto. Kulmiye wuxuu ku turtay sharaftii dalka, karaamadii shacabka.
Waxaan idhaahdo Kulmiye gobolka way u qabatay ama Gabiley gudihiisa u qabatay haba yaraatee ma jirto. Somalilandna waxbay yeeshee, waxba way tarin. Kulmiye waxay dalka keeneen qabyaalad.
U siin doontaa iskuullada u hagaajin doontaa. Markaa dhallinyarta ha doortaan maanta Waddani. Waddani baa waxu haysa.
Dowladnimadii mahadinteeda ka dhignay. Xisbiga Kulmiye wuu dumiyey nidaamka.
Guushayaale, guushayaale, codkeenna sooma hibayno oo ma siina xisbiga Waddani.
Ay ka qaadisay kumay soo bixin maanta, kumay soo bixin hantidii qaranka, kumay soo bixin hantidii agoomaha, kumay soo bixin hantidii danyarka loogu talagalay in wax loogu qabto.
Siyaasadda Kulmiye horay noo soo anfici weyde, isbeddel baynu u baahna.
Sirtu waa dhadhanka, sirtu waa kaarka, kaarkeennana Waddani baale, Waddani baynu ugu ridanaa.
Dhalinyarada gobolka waxaanu sheegnahay xisbiga Waddani waa soo xisbiga Waddani sugoogii, xisbiga Waddani sugoogii.
Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Waxaan idiin sheegayaa bushaarooyin badan maanta, dad daraasad badan oo la sameeyey, waddanka Somaliland uu leeyahay 60% ee Waddaniba.
Guul
Sakariya Nuux Ibraahim, Somali Cable, gobolka Gabiley.
Boqolaal taageerayaal oo isugu soo baxay xarunta gobolka Saaxil ee magaalada Berbera oo taageersan xisbiga mucaaradka Wadani, isla markaana ku dhawaaqaya ereyo ama halkudhugyo ay ku muujinayaan taageerada ay hayaan xisbigan mucaaradka, ayaa isugu yimi goob fagaaraha. Agaasimaha diinta iyo awqaafta Somaliland oo isagu goobtaasi xilka iskaga casilay, isla markaana sheegay inuu ku biiray xisbiga mucaaradka ee Wadani, ayaa halkaasi hadallo uga soo jeediyey. Waxaanu ka warramay sababaha dhaliyey inuu isla saacadaasi
Reer Saaxil, madaxdii Kulmiye kuwii ugu horreeyey waa kuwa albaabka soo galay xagga dambe heega. Agaasimihii guuda diinta iyo waqaafta Sheekh Saleemaan ha la soo dhoweeyo, waa kaa soo socda.
Laakiin anigu maanta halkan waxaan ka sheegayaa xilkii aan ka hayay dowladdana inaan iska casilay. Waxaan maanka insha Allahu rajaynayaa biidni illaah. Waxaan wadaynaa guushaan wadaynaa, waxaan soo saaraynaa murashaxa madaxweyne xisbiga Waddani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi.
Dib maanta inta laynoogu furay halkan waxa yaalla dhakhtarka dabadiisa gurigii dhakhtarkee weynaa oo la mid ah xafiiska xusbiga Hargeysa oo kale oo 10 sannadood qabyo ahaa. Waxa mushkulado badan baayna soo maray. Waxaynu u diyaarnahay isbeddel, sow maaha? Waxaynu u diyaarnahay isbeddel, sow maaha?
Islaamaha jajaban buu guryaha ka soo qaaday ee kaadhkiiba qaadan. Qofaan kaadh lahayn miyaa leediin? Qofaan kaadhkiisii sisan miyaa leediin?
Waxaan idiin sheegayaa.
Rashiid Mubaarag Cabdi Cabdirashiid Suul, telefishinka caalamiga Somali Cable, magaalada Berbera.
Inta ayaan kusoo gabagabeynayaa warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Muqdisho. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdicays Cabdulaahi Riyali, balse waad ku mahadsantihiin daawashada warka yaga. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Muqdisho. Waxaa idiin warramaya anigoo Cabdicays Cabdulaahi Riyali. Qodobada warka aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya shirka khamiislaha golaha wasiirada oo maanta qabsamay ayaa looga hadlay arrimo fara badan oo ay qayb ka tahay shirka maamul goboleedyada magaalada Muqdisho ay imaanayaan, tacsi iyo weliba sidoo kale arrimaha siyaasadda dibadda. Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta ololo nadaafadeed waxay ka sameeyeen isgoyska Soobe oo lagu magacdaray 14-ka Oktoobar oo dhowaan qaraxii mashaqada uu ka dhacay. Xisbiga Wadani ayaa ololaha madaxtooyada dhoolatuskiisii maalintii labaad wuxuu ka sameynayaa qaybo ka mid a deegaanada Somaliland. Jaaliyadda Holland ayaa dalka Turkiga uga mahad celiyey dadaalkii gurmadka ahaa ee markii qaraxa uu dhacay Soomaalidu Turkiga uu sameeyey. Qaar ka mid a dadka barakacayaasha ay ku sugan xerada 77 ee degmada Dayniile ayaa walaac ka muujiyey rag ku hubeysan qoryaha fududareeska ciidamadana wata oo ay sheegeen inay qasab halkaasi uga saarayaan. Waa qaar ka mid a qodobada warka telefishinka Somali Cable. U diyaar garooba warka oo dhammaystiran qadar yar oo adeega bulshada kadib. Weli halka aad naga daawanaysaan waa telefishinka Somali Cable, balse iminka wararka wariyaashaynu iminka ay soo gudbinayaan.
Tababarkan oo ay qabatay wasaaradda arrimaha gudaha Jubbaland, islamarkaana loo qabtay odayaasha dhaqanka iyo haweenka Jubbaland, ayaa ahaa mid lagu baranayay isdhexgalka bulshada iyo sare u qaadista nabadda. Tababarkan ayaa waxaa ka soo qaybgalay wasaaradda arrimaha gudaha Jubbaland, guddoomiyaha degmada Kismaayo iyo agaasimaha dhinaca arrimaha bulshada degmada Kismaayo. Qaar ka mid a nabadoonnada iyo odayaasha dhaqanka ee ka soo qaybgalay ayaa soo dhoweeyey tababarkan ku aadan isfahamka iyo ka shaqaynta nabadda bulshada.
Waxaa dadka meeshan fadhiya waa labeentii Jubbaland, waa dhaqankii Jubbaland, waa dadkii nabadda ka soo shaqeeyey, waa dadkii meelihii la ogaa soo maray, waa dadkii wixii la ogaa soo xalliyey, waa dad maanta maxay yihiin aan lalahayn. Aada iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaanu la shaqaynaa oonu ku xidhannahay wasaaradda arrimaha gudaha oo si toosa noo xukunta. Ayadaanu hoos tagnaa, ayadaan la shaqaynaa, ayadaanu ku xidhannaa.
Waa mahadcelin. Marka waxaan annagu istaagnay, waxaan idinkaga mahadcelinayaa sida aad oga soo qayb gasheen. Waxaan idinkaga mahadcelinayaa sida hawshiina diyaar ugu tihiin. Waxaan ugu mahadcelinayaa dhaga fudaydka aad uga soo qayb gasheen shirka.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Gudoomiyaha degmada Kismaayo Ibraahim Maxamed Yuusuf Timajilic ayaa hadalka raacsaday, waxaana uu xusay in dadkii loogu talagalay ka shaqaynta nabadda bulshada deegaanka ay joogaan, loona baahan yahay in ay sii adkeeyaan labanlaabidda nabadda iyo ka shaqaynta isdhexgalka bulshadooda.
Waxaan leenahay odayaasha dhaqanka, bulshadii idinkaa odayaal u ah, idinkaa indho u ah, dhowr iyo 20kii sanoo lasoo dhaafayna idinkaa dalka madax ka ahaa. Marka waxaan rajaynaynaa inaad doorkiina sii wadaan.
Agaasimaha dhinaca arrimaha bulshada degmada Kismaayo Jaamac Farey oo dhankiisa kelmado jeediya ayaa ku booriyey odayaasha dhaqanka Jubbaland ee tababarka loo furay in ay ka shaqeeyaan nabadda iyo xasiloonida deegaanka, islamarkaana ay sare u qaadaan isdhexgalka bulshadooda.
Sababtoo ah indhihii bulshadaa tihiin, meeshan idinkaa iskugu yimid. Marka in aad idinkii haddiina wax dhegaysanin, ummadda kalena idima maqlayso. Marka sidaa darteed waxaan leeyahay salaadiintii baa tihiin iyo nabadoonnadii, inaad dhegaysataan wixii aad meesha u imaateen. Waxaan qabaa marka in aad maanta wixii aad halkan iskugu imaateen inay tahay bulshada degan degmada Kismaayo salaadiinteedii iyo nabadoonnadeedii iyo waxgaradkeedii inaad tihiin. Run ahaantii waxaana loo baahan yahay wixii maanta aad halkan ka barataan iyo wixii Ilaahay idin geliyey dadkii hoggaamin lahaa inaad tihiin.
Gebagabadii ayaa waxaa hadalka qaatay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Jubbaland Cabdiraxmaan Cabdi Axmed, kaas oo kaga mahadceliyey sida wanaagsan ay uga soo qayb galeen odayaasha dhaqanka ee loo furay tababarkan.
Nabaddu waa shayga keliya ee nolosha aas-aasiga u ah, ee horumarka aas-aasiga u ah, ee bini-aadanimada aas-aasiga u ah. Bulshada wasaaradda arrimaha gudaha waxaa u qorshaysan dhammaan bulshada Jubbaland qeybaheeda kala duwan inaan barnaamijkan u qabanno. Waxaan ku bilownay oday dhaqameedyada iyo nabadoonnada, maadaama aan ognahay inay yihiin lafdhabarta
Si kastaba ha ahaatee, tababarkan ayaa socon doona muddo 3 beri ah, iyadoona inta uu socdo tababarkan lagu bari doono odayaasha dhaqanka Jubbaland isdhexgalka arrimaha bulshada iyo sare u qaadista tayeynta nabadda deegaanka. Saabir Cabdulqaadir Rusim, Saabir Honesty, telefishinka Somali Cable, Kismaayo.
Qaar ka mid ah dadka degan Bankaariyada ayaa sheegay in ay walaac ka muujinayaan rarid lagu sameynayo xilligan, iyagoo muddo halkaa degnaayeen. Sida warkaan uu ku faahfaahinayo Haashim Aadan Maxamed.
Qaar ka mid ah dadka degan dhismayaasha Bangaariyada ee ku yaala xaafadda Buluxuwe ee degmada Wadajir ayaa cabasho ka muujiyey qaar ka mid ah madaxda dowladda Soomaaliya oo ay ku eedeeyeen in ay ku amreen in ay ka saarayaan dhismayaasha ay degnaayeen. Dadkan oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in dhismayaashan la amray in ay alaabtooda kala baxaan ay yihiin kuwa ay degnaayeen muddo badan. Waa kuwan dadkan oo arrimahaasi ka hadlaya.
Doctoresa Faadimo Cabdiraxmaan Cumar, waxaan ahay saraakiishii hore ee bangiga dhexe. 20 sano ayaan ka maqnaa waddanka. Gabadhaydaanu ku jiri jirtay intaasoo dhan, intaasaan difaacaynay, intaasaa dagaalka dhacaya aan xax iyo xux ka dhehnay. Waxa weeyaan xaqeenna inuu soo baxo ayaan Ilaahay ka rajaynaynaa.
Meeshaan hadda waa soo galay. Marka ay dhacdo inaan soo galaayo gurigii kor ka fiirinayo, waxaa qasab igu ah bangiga ah dadkii aabbahay uu madaxda u ahaa inaan waraysto, magacyadooda aan sheegto si aan guriga u galo.
Abuukaatayaal gaaraya ilaa iyo saddex iyaguna saxaafadda kula hadlay xaafadaha dadka rayidka ah lagu haysto ayaa sheegay in dadkan sifo sharci ah ay ku degnaayeen dhismayaasha la amray in ay ka baxaan.
Qaarkood ayaa sidoo kale sheegay in goobjoog ay ka ahaayeen waqtigii dowladdii dhexe ay dadkan ku wareejinaysay dhismayaasha. Sidoo kale qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka oo ku jira guddiga dastuurka dalka ayaa sheegay in arrintan ay tahay mid aad loogu xumaado maadaama sharci darro ay ku tilmaameen. Sidoo kale xildhibaanadan ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay ballanqaaday inay musuqmaasuqa la dagaalamayso, balse haatan jirto dad sharci darro ah dhismayaasha shacabka kala baxaya, waxayna caddeeyeen in arrintan baarlamaanku ay horgeyn doonaan.
Doorashadii madaxtinimada Kenya oo ah mid ku celis ah ayaa mar kale dib uga bilaabatay gudaha dalka Kenya, sida warkaan uu ku faahfaahinayo wariye Cali Maxamed Abuukar.
Doorashada ku-celiska ayaa saakay ka bilaabatay dalkani Kenya, walow taageerayaasha isbahaysiga mucaaradka NASA aysan kasoo qayb qaadan codaynta. Goobaha codbixintu ka socota ayaa u muuqda kuwo cidlo ah, codbixiyaasha oo aada u yar darteed. Doorashadan ayaa dhalisay buuq siyaasadeed oo u dhexeeya xisbiga talada haya ee Jubilee iyo isbahaysiga mucaaradka NASA, iyagoona natiijadii doorashadii hore qaadacay, haddana isaga baxay doorashada ku-celiska ah. Xaafadda Soomaalidu ay degtay ee Islii oo maanta mar aan booqanay goobaha ay codbixintu ka socoto ayaa u muuqata mid ka duwan doorashooyinkii hore ee Kenya kaga dhici jiray.
Wallahi waa ujeedaa doorashada axsaabtan ama ka qayb galaysay. Tan hadda waxaad moodaa in hal xisbi ama dadka muxaafidiinta unbis ay ka qayb galayaan. Dadku sidii hore maaha, way ka tira yar yihiin, laakiin waxaan rajeynaya inay ku dhammaato kheyr.
Marka haddii aan fiirino ay kurahoodii meesha ay ka waayaan Soomaalid maanta nama cod nama siinin hadday maqlaan MPgii 2022na dhibaas nagu noqonaa, hataa MCA-gina dhibigaas nagu noqonaa. Marka Soomaali haddaad tihiin, soo baxa, ninkan waxoo leenka ma jiro, kaaleya doorta ninkan.
Dhanka kale, xildhibaan Yuusuf Xasan Cabdi ayaa shacabka Soomaali Kenyaanka ugu baaqay inay ka qayb qaataan doorashada si nabadgelyo ku jirto.
Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan idiin sheego 16ka qaybood ee codka uu ka dhacayo in kulligood ay wada furan yihiin deegaanka Kamukunji xildhibaanka ka ahay. Dadkuna way soo baxayaan, nabaddu iyo xasiloonaantuna aad iyo aad bay u fiican tahay. Wax dhiboo inna ha yaraatee ee jira ma jiraan. Waxaan ka codsanayaa dadka weli guryahooda joogoon soo bixin inay soo baxaan oo codkooda ritaan. Saf wax safaho ma jira. Markaad sidaa u gashaba markiiba codkaada intaad ritaad iska bixi kartaa. Marka waxaan ka codsanayaa weliba dadka Soomaalida khaasatan in ay si lixaadle u soo baxaan. Midda labaadna waxaa jira xoogag ka tirsan waddanka oo cagajuglayn iyo cabsi dadka geliya. Labada arrimood dartood dadka intiisa badan maba filanayninba doorashada inay dhacayso, laakiinse doorashadu way dhacaysaa, meel kasta way ka furan tahay. Midda kalena wax rabshada amase dhibaato oo jirta, ciidamada biliiska meel kasta way joogaan, nabadgelyadu way xasiloon tahay sidaad idinkuba ogsoon tihiin ood maanta aragtaan. Wax dhiba inuusan jirin baan shicibka u sheegaynaa. Midda kalena dadka Soomaalidu xagga codrididda kuma fiicna inta badanba. Hataa doorashadii ina dhaaftay 100% dadku maanay soo bixin.
Sidoo kale ammaanka dalka ayaa aada loo adkeeyey, iyadoo ciidamo fara badan la geeyey goobaha codbixintu ay ka socoto, walow qaybo ka mid ah dalka ay ka wadaan taageerayaasha mucaaradka banaanbaxyo ay kaga soo horjeedaan doorashada ku-celiska ah. Cali Maxamed Abuukar, Somali Cable TV, Nairobi.
Waga baryaya waqalka daaya ka wax qaban karaya waa Wadani.
Wadani, wadani ka guushu raacday waa dhiga.
Waa Wadani.
Dabaysha isbadadoon ee xisbiga Wadani xilligan la damacsan yahay shacbiga Somaliland waxayd mid si weyn habeenkii xalay taageeradeeda looga dareemay qaybo badan oo ka mid ah jidadka halbowle Hargeysa ka dhex guusha, kadib markii boqolaal iyo boqolaal dadweynahay ay isugu soo baxeen xaafadaha kala duwan iyo sidoo kale jidadka, iyaguna si weyn u taageersan xisbiga Wadani iyo sidoo kale musharaxiinta xilligan doorashada uu diyaariyey. Isku socodka gaadiidka iyo dadweynaha ayaa saacado badan xaafadaha qaarkood hakad galay, iyadoona markii dambe ciidamada ammaanku ay kala dareeriyeen iyagoo fulinaya awaamirtii komishanka doorashooyinka. Shacbigu kaliya kuma hakan hurdada, waxaana mar kale iyagoo jibaysan saaka heertii iska xaadiriyeen fagaaraha beerta xorriyadda ee faras magaala Hargeysa oo ahayd halkii loo ballansanaa in shacbigu mar kale taageeradooda xisbiga Wadani ay ku muujiyaan, iyagoo mas-uuliyiinta xisbigu ka duulaya ka baaqashada xisbiyada kale dhigooda doorashada kula loolamaya ay ka baaqday maalintoodii labaad ee ololaha aynu kasoo gudubnay. Shacbi tiro badan oo saaran gaadiidka noocyadooda kala duwan, islamarkaana kooxa kooxa u socda oo si weyn jiibta iyo jaanta iskula helay dhawaaqa taageerada xisbiga Wadani iyo musharaxiintiisa, gaadiidkooda qaarkoodna ay saarayiin sameecadaha codbaahiyaha oo ay ka baxayaan dhawaaqa heesta caanka xisbiga Wadani ku yahay ee waqalka da'aya ayaa lagu arkeeyey qaybo badan oo jidadka Hargeysa ka mid ah oo si weyn u maraya. Fagaaraha beerta xorriyadda oo ahayd halka lagu balansanaa in shacbiga lagula hadlo ayaa waxaa halkaa khudbado kala duwan ka jeediyey oo ay ku dhiirigelinayeen taageerayaasha xisbiga Wadani mas-uuliyiinta xisbigaasi oo ay qayb ka ahaayeen gudoomiyaha ololaha doorashada xisbiga Wadani u qaabilsan gobolka Maroodijeex Cabdirasaaq Xilli, xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye Nacna oo ka mid ah mudanayaasha si weyn saameyn ugula aqalka baarlamaanka, Amna Kiin Master oo ka mid ah haweenweynaha si weyn u taabacsan xisbiga Wadani, gudoomiyaha ku-meelgaadhka xisbiga Wadani xildhibaan Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde, Ismaaciil Hurre Buuba oo ka mid ah siyaasiyiinta saameynta ku leh Somaliland, siyaasiga Maxamed Biixi Yunis iyo sidoo kale xogeyaha gaarka ee guddoomiyaha xisbiga Wadani Baashe Axmed Yuusuf.
Siiraay Axmed Siilaanyo madaxweynaha iminka joogaa isaguba mar buu dhacay. Waad u tababaranaysaan walaal baan leeyahay, dhibaato ma jirto. Dareenka dadkana mid la hor joogsan karo maaha, mid la caburin karo maaha. Siyaad Barre ka diideen. Waa dad gobonnimada iyo jecel inay codkooda muujiyaan oo aan marnaba la caburin karin.
Waxaa dad lagu xasuuqay oo dhibaato loogu geystay waa federal, tii baa maantana la wadaa, waa raggii waday. Waxaannu leenahay walaal, maanta shaqayn mayso. Burcaad maanta taa ka tidhi 94-kii baad Hargeysa ka samaysay, dhibtii ummaddan soo gaadhay ilaa maanta way ku taallaa.
Kursi beenaad ku fuulaysaa Muuse uma jiro, waa la soo jeedaa. Raganimadaada iyo tamartaada badka la kaalay, annagu been kaa sheegi mayno oo ku odhan mayno Xamar buu doonayaa oo ku odhan mayno cid kale uu shaqeeyaa, kuuma quudhno, waannu kaala xishoonaynaa.
Wax waddanka u naxa, wax sixirbararka inaga jabiya, Ilaahay ha inooga dhiga miduu yahayba horta. Laakiin anigu waxaan idin leeyahay, dabkii waa hore ku gubay dambaska waa laga rogaa, haddaad isku daawatana adiyo doqonnimada. Rugtuu dulinkaaga kaco degmada waa laga raraa, haddaad sii degalshatana adiyo doqonnimada.
Maanta hadilmeye Somaliland loo muujiyo inay tahay ta maanta degan ee wax qaban karta, ee inuu maanta yidhaahdo Xamar baa Hargeysa wax u soo sheegaysa, waxa ka cad halkaas inaanu waxbaba ka fahamsanayn siyaasadda maanta taagan. Isaga hadilmeye muxuu ahaa aragti la'aantaas iyo deminimadaas waan ku ogaaya. Waxaan islahaa Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar ayaa waxoogaa u sheegi doona.
Maalintii labaad ololaha xisbiga Wadani oo maanta ku aasaysay ayaa sidoo kale dabaaldegu ka soconaya maanta qaybo badan oo ka mid ah gobollada iyo degmooyinka dalka, iyadoona habeenkii xalay ahaa magaalada Boorama uu gaadhay wafdi hogaaminayo musharaxa jegada madaxweynaha xisbiga Wadani Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo maantana ku balansan in fagaaraha beerta xorriyadda ee magaalada Boorama kumanaan iyo kumanaan shacbiga taabacsan xisbiga Wadani uu kala hadlo. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Wafdi ka socday taageerayaasha xisbiga Wadani ee qurbaha ayaa waxay maanta soo gaadheen magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo, waxaana xubnaha qurba joogta duleedka magaalada Ceerigaabo kaga hortegay guddoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Sanaag, mas-uuliyiin kale oo xisbigan iyo weliba taageerayaal tiro badan.
Waxaana goobtaas soo dhoweynta ugu horreyn hadallo kooban oo soo dhoweynta wafdigana ka yidhi guddoomiyaha xisbiga Waddani ee gobolka Sanaag, Maxamed Jaamac Xasan Daadey.
Dhammaantiin waxaad tihiin xisbigii Waddani, waxaad tihiin xisbigii dimuqraadiyadda. Waan soo dhoweynaynaa, waxaanu idinku soo dhoweynaynaa gobolka Sanaag, magaala madaxdiisa Ceerigaabo.
Waxaa iyaguna intaasi kadib hadallo kooban oo mahadnaq u badan halkaasi ka yidhi xubnahan qurba joogta xisbiga Waddani qaarkood, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Horta dhammaantiin waa salaamantihiin. Ceerigaabo waa markii ugu horreysaan imaado, aad baan ugu faraxsanay inaan imi Ceerigaabo. Waxaan maqlay waa Wadani, waana run, waa Wadani, Wadani baanay ku sutan tahay. Waxaanan u rajaynayaa guul. Aad baa u mahadsantiin.
Kole safar dheer baanu soo marray, idin in badan baa taagnaydeen, marka aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa.
Ma hadda aanu u naqaynaaba waxay tahayba Waddani dee wuuna dalbaray, halkaana waa naga u maraynaa.
Waan ku faraxsanahay anigu maanta inaan Sanaag imaado, waa first time aan imaado. Waxaan mahad celinayaa dhammaan intiina soo dhoweysay.
Badankayga waxaan maanta noogu horeysa inaan nimaadno gobolka Sanaag. Waa guul inaan maanta aragno oonu Sanaag taagannahay oo Ceerigaabo guudkeeda taagannahay. Waxyaabo badanna waanu soo aragnay. Dee waxaa kaloo aanu soo ogaanay inay Somaliland ay waddan weyn yahay. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadkii aanu soo marnay, iyagoo aan biyo haysan haddana na soo dhoweeyey.
Ugu dambayntana waxaa wafdigan loo soo gelbiyey dhinaca gudaha magaalada Ceerigaabo, gaar ahaana guriga ay deganaan doonaan muddada ay halkaasi ku sugan yihiin. Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Somali Cable TV, Ceerigaabo.
Tani waa magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Saaka way uga duwanaa jawigu jawiyadii aynu horey uga naqaanay. Waxay ahayd tu lagu soo toosay midabka oraajka ee astaanta u ah xisbiga mucaaradka ee Wadani. Dadkuna waxay ahaayeen kuwo rabitaankooga ku salaynayay isbeddel taamay inuu ka hana qaado gebi ahaanba geyga Somaliland. Waxaana dadkan kala soo qayb galay musharaxa jagada madaxweyne ee xisbiga Wadani oo barbar taagan yahay ku-xigeenka jagada madaxweyne xigeen ee xisbigaasi. Khayriyada magaalada Boorama oo iskugu soo baxeen kumanaan dad ah oo ka kala yimid degmooyinka ay ka kooban tahay magaaladani ayaa waxa goobtaasi kala hadlay maamulka gobolka, ka degmada, mas'uuliyiinta ugu sarreeya xisbiga Wadani ee heer qaran iyo qaar ka tirsan hoggaanka dhaqanka.
Sidaad isu abaabusheen, sidaad diyaarka ugu tihiin inuu xisbigiinnu guulaysto, waxaannu jecelnahay farxadda inaannu idinla wadaagno.
Kacay. Waxaanan maanta anoo fursaddan ka faa'iidaysanaya aan idiin sheegayaa inaan anigu maanta ka mid ahay xisbiga Waddani oo aan u shaqaynayo oo aan doonayno inaannu maanta horumarkeeda gaadhno, insha Allah.
Cabdiraxmaan ha guulaysto, Cabdiraxmaan iyo ku-xigeenkiisu ha guulaystaan.
Inoo ballana warqadoon meel ku wada ridna, inoo ballana madaxdeennoona yidna, inoo ballana sidaasa inoo ballana.
Xisbiga Waddanina in doorashada aad siisaan, sow sidaa iskuma ogin?
Madaxweyne Cirraha la taageero. Nida la sameeye ee tahriibayaashu ku qarraqmaan iyuu Kulmiya maanta badda dhex dhigay. Ha qarraqmina baan leeyahay.
Ha guulaysto, ha guulaysto, idinkuna guulaysta.
Waa Wadani, waa Wadani, waa Wadani.
Talana ma seegin. Mar haddaa Waddani doorateen oo saa ugu soo baxdeen, fartiinnana ay ku xidhan tahay, aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa.
Geestooda hadalka waxaa iska daba qaatay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Wadani, musharaxa jagada madaxweyne xigeen ee xisbigaas, waxaana soo afmeeray musharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro.
Maxaa inoo ballanaa? Maxaa inoo ballanaa? Ayaan ka kaxaynaynaa waddanka, Kulmiyaan beddelanaa. Alfarteenna waa Waddani. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Awdal ha guulaysato, Somaliland ha guulaysato, Kulmiyo kadeedkiisa hayna dhaafo, hayna dhaafo. Beddeluu, beddeluu, beddeluu.
Jaamac Xuseen Jaamac Dode, Somali Cable TV, Boorama.
Boqolaal taageerayaal oo ku labisan calanka astaanta oo ah xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa saaka isugu soo baxay xarunta degmada Sheekh, waxayna socod luga iyo gaadiidba ku soo mareen jidka weyn ee dhex mara magaalada Sheekh. Dadweynahan taageersan xisbiga mucaaradka ee Waddani ee saaka soo banaanbaxay ayaa waxay ku dhawaaqayeen halkudhugyo ay ku muujinayaan taageerada ay la barbartaagan yihiin xisbiga mucaaradka ee Waddani iyo musharaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxayna u dhacday sida tan. Intaasi kadib waxa ay dadweynuhu isugu soo biyashubteen goob fagaara oo ay kala hadlayeen mas-uuliyiin aad u tiro badan oo ka mid ah xisbiga mucaaradka ee Waddani, waxayna yidhaahdeen:
Loo yidhi nin cadhooday laga badiyey. Xalay baan tifiyada ka dhegaysanayey, iyagoo waxay ku hadlayaan aanad dhegaysan karaynba. Waa madaxdii sare haddaba Kulmiye weeye. Marka waxaynu leenahay waa maalinta iyo fartaa laysku dilayaa maanta.
Mowqifkeenu yahay isbedeldoonka Waddani, inaynu inagu aynaan shakhsiyadeenna aynaan siinayn inaynu meelo kala marno, inay shakhsiyaddeena iyo siyaasaddeena ku raacnaan u baahannahay.
Nin waqooyiyow, moogtahay wakhtigan waddankeenna waa la wacnaynayaa, moogtahay Waddani waa waa cusube, weedhiyo codkaba waa fugudhi.
Waxaan halkan intay u sheegayaa dadweynaha reer Waddani inaan ahaa qof waddaniya oo aan xaqiijinayo maanta inaan ahaa nin reer Waddaniya. Kuwii meelaha ka xantamayey ee lahaa Sharmaarka waxa weeyaan waa meelo kale, maanta ayaa igu horraysa shaashada isa soo taago. Markaas sidaa igu ogaada, waayo waxaa la yidhi fiqitolkii kama janno tago. Anigii Cali baa daba socsoconnay qolada reer Kulmiye, way naga xanqarsadeen. Anigii Cali Guray baa daba socsoconnay, way naga xanqarsadeen, way noo jooji waayeen. Calina waxaan leeyahay waar iskaga kaalayo na soo raacin adeer, nin adeerkayaa baa tahay, oday baa tahay reerkaahe yaa kuwii yaryaraa ee Burcona waxaan idhi.
Xisbiga Kulmiye, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Siilaanyo waa mas-uul qaran oo sharaf mudan, laakiin waa dhammaystay wakhtigiisii, aad baanu ugu mahadsan yahay.
Nabadgelyada qaranku way ka weyn tahay xisbi guulaysta, way ka weyn tahay qof kursi tagaa. Nabadgelyadu shacabka oo dhan bay u tahay. Markaa shacabka reer Somaliland oo dhan waxaan kula talinayaa inay nabadgelyada ilaashadaan. Waxaan idiin sheegayaa, idinku bishaaraynayaa, mas-uuliyiinta gobolka Saaxil waannu wada shiray, waxay ballan qaadeen inay nabadgelyada ilaalinayaan. Maayarka, badhasaabka, taliyayaasha, guddida anshaxa iyo guddida komishanka doorashooyinka qaranka iyo axsaabta gobol qaadeen inay dhix xisbiyada u yihiin. Waxay ballan qaadeen inay nabadgelyada ilaalinayaan. Waxay ballan qaadeen in loo siman yahay wax kastoo qaranku leeyahy. Inana markaa dadka waa isku wadaynaa, waa ilaalinaynaa. Kulmiya doorashada iyo maalinta codbixinta gaadhi maayo. Shalay wuu soo saari kari waayo, ma gaadhayo, naf la gaadhi maayo. Laakiin waxaynu ka codsanaynaa inaanu fadqalalayna gelin. Hadduu shicibka taageero ka waayo, ha hambalyeeyo Kulmiye, laakiin yuu fadqalalayna idin gelinin. Waxaan ku soo ururinayaa reer Sheekhow, maalinba maalinta ka dambaysa xamaasadda iyo isu soo baxa sii kordhiya. Maalinta codkana codka ku hubiya, maalinta codka codka ku hubiya. Dadka kaarkaa laga qaadayaa, lambarkiisii baa laga qoranayaa, kaadhadh forgery-a la soo samaynaya. Hadda isilaaliya, kaarhkaagaa lagu weydiinayaa, waxaa lagu odhanayaa waan kuu soo celinayaa. Waxaa la samaynayaa kaadh kale oo forgery-a. Hadhow waxaad ogaanaysaa adoo isla codee inaad meeshii tagtoo lagu yidhaho waa la codeeyey, soodigan codeeyey, soodigan codeeyey in lagu yidhaaho. Haddaanad kaarhkaaga iminka ilaashan oo lambarkiisa ilaashan, hadhow ceebbaa kugu soo baxaysa. Waar qof walowba kaarhkaadaale gacanta ku hayso, maxaa qof kale kaaga dhiibay? War maxaa kaarhkaaga qof kale u dhiibaya? Maxaa waa muuqaalkaagii iyo magacaagii qof kale siinaya? Maxaa lambarkaagii qof kale u dhiibaya? Waa inaanay dhicin taasi. Dad baa kaadharka urursanaya, kuwaasina ha xishoodaan, ha xishoodaan, dalkana yay khalkhal gelinin. Aad baan idiin salaamayaa, waa wada joognaa. Aad baan idiin salaamayaa, waan idiin hambalyaynayaa. Bacad baa taagantiina, guryi ku noqda idinkoo mahadsan. Wasalaamu calaykum.
Si kastaba ha ahaatee, Dhoolatuska uu dhigayo xisbiga mucaaradka Waddani maalmihii u dambeeyey ayaa noqonaya mid laga dareemayo guud ahaanba gobolka Saaxil. Waa Cabdirashiid Mubaarak Cabdi, Cabdirashiid Suul, telefishinka caalamiga Somali Cable, magaalada Berbera.
Wadani hoodaalada ilinka guushana u fura, wadani doorashada u hura, wadanina hogaami dhaha, wadani hambalyada u dira.
Iyadoo la galay wejigii labaad ee ololaha doorashooyinka Somaliland ayaa kumanaan iyo kumanaan ka mid a taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee Wadani ay isugu soo baxeen fagaaraha weyn ee khayriyada magaalada Burco. Waxaana saaka waa berigii hore magaalada Burco ay ku waabariisteen sawaxanka iyo heesaha ka baxaya gaadiidka taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee Wadani oo maanta si mugle looga dareemay gebi ahaanba gobolka Togdheer, gaar ahaana magaaladii madaxdiisa Burco. Waxaana saaka shacabka la damaashaaday hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Xirsi Xasan Xaaji Cali iyo mas-uuliyiin kale oo tiro badan oo dhammaantoodba halkaasi kula hadlay taageerayaasha tirada badan ee xisbiga mucaaradka ee Wadani. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Oo ayaamaha kana aad arkayseen waxyaabaha uu magaalada ka samaynaya ee nabadgelyo darrada ah. Walaalayaal, waxaannu idin leenahay xisbiga Waddani waa xisbigii guusha. Xisbiga Waddani waa xisbigii guusha, waa xisbigii isbeddeldoonka, waa xisbigii horumarka, waa xisbigii wadatashiga, waa xisbigii aqoonta. Waa arkaysaan.
Xisbiga Waddani yahay xisbigii guulaysanayey ee uu shacabku doortay uu raallida ka yahay, guushiina waxay naga xigta maalmo yaroo kooban.
Walaalayaal, waxaan idinka mahad celinayaa nabadgelyadii fiicnayd iyo issoo bixii fiicnaa aad doraad samayseen. Tii baannu marti idinka nahay maantana aamusa.
Bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Kulmiya ha dhaco, Kulmiya ha dhaco.
Waddani ha guulaysto, Somaliland ha guulaysato, horumarka ha u dhaqaaqdo, Cabdiraxmaan Cabdilaahi ha loo codeeyo. Kulmiya markay guuldarraysteen waxay istubeen waddooyinkii, waxay burburiyeen gaadiidkii, waxaa la xidhxidhayaa madaxdii xusbiga Waddani. Waxaan ugu baaqayaa barasaabka gobolka Togdheer, taliyaha qaybta boliiska iyo dhammaan maamulka gobolka in si deg dega faraha looga qaado ragga la haysto ee lagu xidhxidhay sida sharci darrada baabuurtoodii la burburiyey oo uu kow ka yahay Beeldaajiye Xuseen Faarax Xandulle.
Taageerayaasha waxaanu kelmad keliyaan idin xasuusinayaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baa xisbiga Kulmiye u furay tartanka doorashada, tartanka haddii laga dhigay maalintii kaambeenka xisbiga Kulmiye. Maalintii dambe daraadee ku xigtayna waxaa furay guddoomiyihii xisbiga. Culayska intaa leeg waxaa loo saaray Burco miyaa garanaysaan? Waa taageerada xisbiga Waddani ee laba jibaarantay ee idinka muuqata.
Kumaa yaabay, kumaa yaabay, kumaa yaabay, yuu ka yaabay? Aad baa u mahadsantihiin walaalayaal. Waxaan idinla wadaagayaa waddanka Somaliland nin mar wasiir ka noqdo, Maxamed Cabdilaahi Cumar la yidhaahdo, oo bajaajtana lagu naanaysi jiray oo aanu Ingiriiska wada deganayn. Walaalo, waa la taliyihiisa arrimaha dibadda Muuse Biixi waa ninka qura ee u dirtay sarkaal qaabilsan Soomaaliya ee uu Farmaajo la soo hadalsiiyey ee uu yidhi la dhiilgaree ee Xamar ka tegey. Waa xog dhab ah.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar! Badaluu, badaluu, Kulmiye badaluu! Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato! Burco ha israacdo, Burco ha israacdo! Qaybintu ha dhacdo, qaybintu ha dhacdo! Faquuqu ha dhaco, qabyaaladdu ha dhacdo! Kulmiye ha dhaco, Kulmiye ha dhaco, Kulmiye ha dhaco!
Salaan qiimo badan kadib, aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin reer Waddani sidaa u muujiseen cududiinna, sidaa xisbiga isu barbar taagteen, sidaa ugu heelantihiin inaa u codaysaan, taageeradaana siiseen. Waata Kulmiye quusisay, waata Kulmiye ula quustay. Kulmiye laga badi, Kulmiye laga badi, Kulmiye laga badi, Kulmiye laga badiyo. Waxaa caddaysay hadalkiisii shalay uu halka Muuse ka yidhi ayaa caddaysay in laga badiyey. Ninka laga badiyaa wuu cadhoodaayo wuu filiqtamaa, innagu filiqtami mayno.
Waxaan leeyahay dadka reer Waddani meel kastay joogaan, anigoo ku hadlaya afka xisbiga iyo guud ahaanba inta samaa jecla Somaliland, ha la ilaaliyo anshaxa, ha la ilaaliyo sida Kulmiya yeelaya yaan la yeelin. Wixii habsami u socodka doorashooyinka inaga xumaynaya, wixii nabadgelyada inaga xumaynaya, wixii dalka kala qaybinaya, wixii dalka inaga kharribaya, wixii dadkeenna xumogelinaya, ha laga dheeraado. Waddani wuxuu doonayaa Somaliland mida oo midaysan, Somaliland mida oo walaala oo gacmaha ishaysata buu doonayaa. Waddani wuxuu doonayaa Somaliland oo nabada, Somaliland oo nabadoo sharcigu sarreeya buu doonayaa.
Ugu dambeyntii waxay taageerayaasha ay horkacayaan mas-uuliyiinta xisbigaasi kusoo wareegeen shaaricyada waaweyn ee magaalada Burco. Naasir Cabdilaahi Guleed, Naasir Kay, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Burco.
Shirka golaha wasiirada oo maanta ka qabsamay gudaha magaalada Muqdisho, islamarkaana koodii khamiislaha, ayaa waxaa looga hadlay arrimo fara badan oo ay qayb ka tahay qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada oo shir magaalada Muqdisho u imaanaya, siyaasadda arrimaha dibadda, amniga iyo arrimo kale oo badan. Maxamed Ciise Maxamuud ayaa inoo soo koobaya.
Shirka golaha wasiirada ee maanta ayaa inta badan waxaa diiradda lagu saaray arrimaha nabadgelyada iyo sidoo kale kulanka la filayo inuu dhex maro dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada, kaa oo Sabtida soo socota ka dhacaya magaalada Muqdisho. Inta badan kulanka ayaa warbixino looga dhageystay wasiirka arrimaha dibadda, siihayaha xilka wasiirka amniga, wasiirka boostada iyo wasiirka maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya oo shirar kala duwan ka qayb galay. Waxaa kulanka ugu horeyntii loogu mahadceliyey dowladda Turkiga, bahda warbaahinta iyo qeybaha kala duwan ee bulshada gobolka Banaadir doorkii ay ka qaateen waxuqabashada dadkii ku dhaawacmay kuna dhintay qaraxii 14-kii bishan ka dhacay isgoyska Zoobe ee magaalada Muqdisho. Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, ayaa waxa uu sheegay in madaxda dowladda ay tageen magaalooyinka Addis Ababa, Jabuuti iyo Kambala, iyagoo halkaasi u tagay sidii dowladda federaalka looga gacansiin lahaa dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Laakiin waxa uu ka hadlayaa sababaha madaxweynaha uu tegi waayey dalalka Burundi iyo Kenya oo ciidamo ay ka joogaan Soomaaliya.
Wasiirka arrimaha dibadda Yuusuf Garaad iyo kusimaha wasiirka gaashaandhigga Xagaa ayaa waxay ka warbixiyeen safar ay u raaceen madaxweynaha ay ku tageen Kambala, Addis Ababa iyo Jabuuti. Ujeeddaduna ahaa sidii madaxweyneyaashaas looga codsan lahaa in dagaalka lala gelayo kooxaha Al-Shabaab ay runtii taageeradoodii la helo. Runtiina aad ayay u soo dhoweeyeenoo safarkaas madaxweynahan wuxuu ahaa mid guul ah. Waxaa jirtay in Burundi iyo Kenya aan la tegin markan, sababtana wax kale ma ahayn, Kenya doorashooyin ayaa ka socday, Burundina iyadana qorshihii ayaa hadda socda in muxuu ahaa wafdi ayagana loo diro.
Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda warfaafinta Injineer Yariisow ayaa ka hadlaya kulanka Sabtida la filayo inuu ka dhaco magaalada Muqdisho iyo waxa laga filayo.
Ugu dambeyntii, golaha wasiiradu waxay aad uga hadleen martiqaadkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo u fidiyey madaxweynayaasha dowlad goboleedyada. Martiqaadkaasna waxaa loo diray dhammaan madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland, Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Waxaana looga hadli doonaa sidii wixii khilaafaad jirana loo sixi lahaa, arrimahan hor yaalla in dalkan la gaarsiiyo doorashooyin hal cod iyo hal qofna looga wada shaqeyn lahaa. Sidoo kale xukuumaddu waxay iska xil saartay in abaabulkiina bilowday sidii shirkaas u qabsoomi lahaa, howlihii logisticada ku saabsanaana la gudagalay. Waxaan rajaynayaa shirkaas inuu noqdo shir runtii miro dhalah, isu soo dhoweeya ummadda Soomaaliyeed.
Maxamed Ciise Maxamuud, Somali Cable TV, Muqdisho.
Barakacayaal ku sugan xerada 77 ee Daynile ayaa walaac ka muujinaya rag dareeska ciidamada xiran, kuwaasi oo barakacinaya sida ay sheegeen. Cabdulaahi Axmed Catoosh oo dadkani u tegay ayaa warbixintan inooga diyaariyey.
Qaar ka mid ah dadka barakacayaasha ah ee ku dhaqan xerada 77 ee degmada Daynile ee gobolka Banaadir aynu maanta ku booqnay guryahooda ayaa ka cabanaya ciidan ay sheegeen inay ka amar qaataan maamulka degmada Daynile ee gobolka Banaadir, kuwa oo falal dil, dhac iyo barakicina ka wada halkaasi. Barakacayaashan ayaa inoo sheegay in muddo isbuuc ah xiise dagaal ay ka taagan tahay xeradani ay ku nool yihiin ee 77, islamarkaana weerar sababay khasaare isugu jiray dhimasho iyo dhaawac soo gaaray qaar ka mid ah dadka barakacayaasha ay kusoo qaadeen Ciidankani, iyagoo intaa ku daray in maamulka degmada dacwadooda ay u gudbiyeen, laakiin aan cidna dhag jalaqusinin.
Magacayga waa Saciid Mire. Walaal, waxaan horta ka cabanaynaa dhibaato guud oo gaartay shacabka kanaalka degan oo nabadgelyo darro ah, oo dhibaatooyin fara badan oo muddo dheer lagu hayey, oo dad dabley ah oo maleeshiya ah oo ciidamo ah oo cid kasta ha ahaadana un dad Soomaaliyeed ah ay ku hayaan. Cid oo adiga maaragta wax nooga ka qabata oo shacabka u dooda ama dar yeesha ama adiga maaragtana waa weli waalanahay. Wax dhintay waa jiraan, wax dhaawaco waa jiraan, wax adiga maaragtaa si kale u silacsan oo buushashkii laga dunshay waa jiraan. Dhibaatooyinkaas guud ayaan ka cabanaynaa.
Salaad soo dukaday aa xabad layga soo dhuftay, wiilka wiil la dheelaayana oo dhintay. Ma garatay? Isbitaalaan geeyey. Isbitaalka hadda qarashaan caadi ahayn saacaanay sheegayaan, waa inta shalay ilaa hadda. Awalna qaxootigaan bay iska ahaynbo. Asalaamu calaykum. Hadda Dhibaatadaas ciidanaa geysta Soomaaliyeed, mana garanayo.
Dhibaatadaas yaa geysanaya?
Wiilka muslimiinaaba isbitaalka ii geeyeen oo qaadeen bataaj, wiil yaraa ii qaaday.
Sidoo kale barakacayaashan ayaa madaxda sare ee dowladda Soomaaliya ugu baaqay inay soo farageliyaan arrintan, si deg deg ahna wax uga qabtaan, maadaama dadka dhibtan haysato ay yihiin, siday hadalka u dhigeen, maras aan waxba galabsan, maamulku ay ku hoos noolaayeenna waxba u qabanaynin.
Ra-iisul wasaare iyoona madaxweyne iyoona odayga magaalada, dharkii idinka aad soo bixiseen iyo qorigii idinka aad soo dhiibteen ayaa liigu gumaadoya. Miliishi beeleed, miliishi beeleed moogi nin oo sharciyaysan oo ciidan dawladeede oo sharciyaysan sharciga wax ka yaqaano annaga ma u jeedo. Dad miliishi beeleede aad dharka dawladda ii soo qaadanayo, dharkaasaa liigu gumaadoya. Wiilkeedaa dilin, gabadheedaa dilin oo umule 3 habeen le ay dhalin tahay. Aniga aad iyo aadaan dhubaysanahay. Haddana ilaa sabti ilaa maa dhahdan nin ammaankayna sugooyin male. Ninkii ammaankiina sugaa ammaankan sugi jiri wuxuu ku maqan yahayeen furunta hore, Cabdirashiid.
Ugu dambeyntii isku dayo inuu la sameyn inaynu kula xiriirno maamulka degmada Daynile ee gobolka Banaadir si ay uga warbixiyaan arrintani ayaynoo suuragelin. Cabdulaahi Axmed Atoosh, Somali Cable TV, Muqdisho.